Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamka ee Soomaaliya. Si gaar ah maalmahan waxaa curanaysay oo fool ahayd doorashada dalka Kenya, xilli maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana ku guulaystay ninka sida aadka loogu saadaalinaya balse mucaaradku ay aad uga soo horjeedeen ee William Samoei Ruto, xilli guddiga doorashooyinka IEBC ay markaasi kala jabeen, iyadoo aan ogeyn in tiradoodu ahayd toddoba xubnood, laakiin afar ka mid ah ay markaasi la safteen dhanka mucaaradka, balse ay sheegeen natiijada la shaaciyey ee markaasi Ruto inuu guulaystaa inay waxba kama jiraan tahay. Haddaba haweeneyda lagu magacaabo Cherera, oo iyadu markaasi u qaabilsanayd qeybta warbaahinta sida xogaha maalinlaha loogu gudbin lahaa bulshada Kenyaanka, ayaa Hotel Serena oo ku yaala magaalada Nairobi kaga hadashay, islamarkaana sheegtay in natiijadu ay tahay mid aysan marnaba qusaynin, taabadelkeedana ay aad uga soo horjeedaan. Dhanka kale, intaysan dhicin markaasi magacaabista ama markaasi ku dhawaaqista Ruto inuu guulaysta, ayaa waxaa muuqanayay gacanka hadalkii ugu xumaa, si gaarana Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka Kenya IEBC, markaasi in loo gacan qaaday xilli dagaalkan uu markaasi sameeyey mid ka mid a sanatarada ka mid ah kuwa dalka Kenya laga soo doorto ismaamulka Narok, waxaana lagu magacaabaa Ledama Olekina, waxaana uu gacan qaaday markaasi guddoomiyaha, balse xabsiga ayaa loo taxaabay isaga iyo weliba xubno kaleo ka mid ah kuwa gacanqaadka sameeyey. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in markaasi xubno ka tirsan IEBC ay ku dhaawacmeen weerarka lagu qaaday. Ilaa iyo haatan xaaladda dalka Kenya waa mid degan, laakiin filashadu mar walba waxa ay isu bedeli kartaa in dagaallo iyo weliba gacanka hadal ay dhacaan, maadaama si gaara lagu xasuusto doorashooyinkii dalka Kenya soo maray ee 2007 iyo weliba kii 2017 dhacday, in lagu xasuusto markaasi dadka taageersanaa xisbigii ODM ee maanta uu ku magacaaban yahay Raila Amolo Odinga ee Azimiyona ay ku midaysan yihiin inay markaasi qalalaase ka sameeyeen gudaha dalka Kenya. Haddaba inta badan waxaa isdul taagi doonaa natiijadii laba giblaynaysay ee markaasi aad ka daawanayseen warbaahinta iyo weliba baraha internetka ee kala duwanaa. Ugu dambeyn, muxuu Chebukati ka sheegay? Maxaase lagu kala guulaystay? William Samoei Rutose maxa uu ka yidhi marka uu furay hadalkiisa ugu horreeyey marka uu noqday madaxweynaha dalka Kenya ee markaasi la doortay? Dhinaca kale, maxaa ka soconaya madaxtooyada dalka Kenya ee markaasi uu kasii degayay kursiga Uhuru Muigai Kenyatta, kaa oo markaasi saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga uusan goobta soo gaarin, taa beddelkeedana inta lagu dhawaaqin uu markaasi ajentigiisa ninka lagu magacaabo Saitabao Ole Kanchory uu isagu sheegay, mar kalena ku celiyey sidii hore uu yidhi, in Bomas of Kenya oo markaasi ahayd xarunta lagu magacaabayay natiijada kama dambaysta cidda guulaysatay uu ka sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn, taa beddelkeedana hadalkiisa uu ku soo daray inuu hayo caddaymo ah in la jabsaday sistamka IEBC, walow ay xusid mudan tahay xilligii uu socday ololaha doorashada madaxtinimada dalka Kenya William Samoei Ruto lagu xasuusto hadalladiisii ahaa kuwo kulul, islamarkaana uu ku sheegaya marnaba inaanan la dhici karin, taa beddelkeedana khibrad uu leeyahay dhanka sistamka iyo weliba ilaalinta iyo sida ay wax u socdaan, xilli lagu xasuusto doorashooyinkii ay markaasi ku midaysnaayeen saaxiibkiisii hore ee siyaasadda Uhuru Muigai Kenyatta inuu inta badan lagu tirinayay inuu ka mid ahaa dadka u dhacayay sistamka, laakiin ugu dambayn xilligan uu noqday madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Dhinaca kale, dabaaldegyo ayaa waxay ka soconayaan deegaanada kala duwan ee dalka Kenya, ismaamulada si gaara markan uu ka soo jeedo ninka madaxweynenimada loo doortay William Samoei Ruto. Haddaba arrimahaasi ayaan inta badan faaqidi doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada, innagoo markaasi warbixinadeenna kale ee soo aadanna aan ku eegi doono caqabadaha markaasi uu la kulmi karo xilli guddiga xubnaha u qaabilsanaa ee xisbiga Azimio ay markaasi ka soo horjeesteen. Wararkaas ayaan eegi doonaa. Bal haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha ugu dambeeya dhacdooyinka caalamka iyo weliba Soomaaliya, si gaar ah dhacdooyinka dhanka Kenya oo markaasi saadaashu ay tahay mid aanan wanaagsanayn, walow ay jiraan isku dhacyada markaasi laga soo warinayo qaybo ka mid a deegaanada uu dalka Kenya ka kooban yahay. Cukaash ayaana igula sugan istuudiyaha oo markaasi si gaar ah inoola falanqayn doona dhacdooyinka iyo weliba Doorashadu ay ku socoto, islamarkaana natiijada lagu dhawaaqay. Muuqaalka la wadaag saaxiibada oo guruubyada iyo weliba dhanka kale ee aaladaha dadka ay ku xiriiraan ay markaasi ka heli karaan xogahan oo adigoo ku sheergaraynaya. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mar kale, Cukaash, soo dhowow. Waxaa soconaya dabaaldegyo oo markaasi ay sameynayaan dadka Kenyaanka ee markaas iyagu la dhacsanaa siyaasadda William Samoei Ruto, madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Ma oran karnaa, inta aanan u gudagelin, madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya?
Ha, waan oran karnaa, maadaama dee mataqaanaa waxaa ogolaanayo muxuu ahaa, haddii guddoomiyihii uu ku dhawaaqay oo uu yiri ninkaasaa mataqaanaya noqonayo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, in sida ayada ee sharci mataqaanaya uu ku yahay. Laakiin waxaa u furan xisbiyada mucaaradka ee hadda mataqana hogaaminaya Raila Odinga in iyaga mataqaanaya ay sameeyaan maxkamad aadaan. Taasaa mataqaanaya u furan. Waana wadada keliya ay intay doorashada hadda aan lagu dhawaaqin ka hor ay sheegeen oo ay dhaheen systemkii IEBC da mataqan waa la hagareeyey. Iyagoon doorashada lagu dhawaaqin ka hor bay sii sheegeen, ayna diideen natiijada kasoo baxaysa ay qaadaceen. Waxaa mataqaanaa la yaab noqotay markii hadda qallaasada aysan ka dhicin xarunta, waxaa isku soo beegmay qeyb ka mid ah IEBC da oo mataqana kasoo muuqday Serena iyo weliba Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha in gudaha soo gelaya Bomas, ku dhawaaqi rabay in ay gabadhan mataqana iyadan ay hadashay.
oo markaa weliba soo gelaya Bomas of Kenya. Aad Cherera ayaa la yidhaahdaa.
Cherera, dhanka tabinta.
waxayse qaabilsanayd dhanka Aada weyn.
Waxay sheegtay in gabadhaasi aysan mas-uul ka noqonaynin wixii meeshaas ka dhacay, oo wixii meesha ka dhacay ay tahay in la dhacay systemkii, saas daraaddeed iyada Kenyaanka iyo dadka lamida aysan soo eegeynin, natiijadana sax ay ku tahay in la dhacay oo dib loogu noqdo.
Waa hagaag. Cukaash, aan kaa dhex galo. Waxaa sheegtay inay markaasi sheegtay inay natiijada shaqo ku lahayn. Saan wada ogsoonnahay, 9-kii bishan ayay soo bilaabatay doorashadan. Maanta ugu dambeysana natiijadii ayaa lagu dhawaaqay oo ilaa iyo haatan dabaaldegyo ayaa soconay. Cherera iyo saaxiibada kale ee saddexda ah kana mid ah ee dhanka commissionerka IEBC ga ay ka tirsanaayeen, maxaa isu soo beegay daqiiqad gudaheed weerarka lagu qaaday guddoomiyaha oo ku dhawaaqi raba natiijada iyo weliba qaadicitaanka natiijada soo bixi doonta, siday weliba sheegtay natiijada ka iman doonta ayay tiri.
Waxaa isku
Hal daqiiqa ayaa u dhexeysay. Yaase sabab u ah markaasi in arrintan ay dhacdo?
Waxaa isku beegay waxaa weeye, waxaa la shaaciyey waktiga mataqaanaa uu guddoomiyaha uu soo gelayo, uu ku dhawaaqayo yaa la sheegay. Waxaa 20 daqiiqa kadib yaa mataqaanaa yaa la qabanaya. Saas daraadeed ayaga mataqaanaa yaa la yiri shir jaraa'id qabta oo mataqaanaa intaa ku qaadaca.
Marka yaa dhahay
markay soo istaageen oo ayaga qaban rabeen.
Aada weyn.
Maya, annaga wixii dhahay dambe waxa nagama khuseeyo, laakiin waxa naga khuseeyo waxaa weeye inay iyaga meesha imaadeen oo ay hadleen oo ay u gudbiyeen bulshada in systemka la dhacay oo dhibaato mataqaana loo geystay. Waxaa kaloo ku darsataa in qareen Axmed Naasir oo mataqaanaa dalka Kenya aad looga yaqaano iyo weliba wariyaal waaweyn oo dalka caanka ah in iyaga oo gudaha ku sugan ay lahaayeen dhibaato weyn baa soo socoto.
Aad weyn. Aad weyn. Taa oo markaasi hordhac u ahayd arrinta dhacday.
Hordhac u ahayd Arrinta dhacaysay.
Aada weyn.
Wafula Chebukati wuxuu sheegay in qayb ka mid ah shaqaalihiisa IEBC da in lagu dhaawacay goobta iyada ah oo dhaawacay soo gaareen.
Aad weyn.
Waxaan arkaynay isaga laftiisa in mataqaanaa wax soo gaaray oo askarta mataqaanaa ay isku hagoogeen oo mataqaanaa ay badbaadinayeen markii weerarka lagu qaaday.
Marka arrintaasi weerarka ma gacan ka baxsan, inagoo xasuusano in xaruntan ilaa shalay ilaa saaka amnigeeda aada loo sugaya oo ciidamo aada u tiro badan ay markaasi ku sugnaayeen, qofka weerarka qaaday maxaan kala soconnaa, muxuuse yahay?
Maya, ninka qaaday waa nin la garanaya, caan ah wey, waa Ledama oo ma senator laga soo doorta Narok weeye. Ilaa iyo saakana meesha mataqaana wuu joogay, wuuna diidanaa natiijada meesha mataqaana ka imaanayso. Marka markii la soo istaajiyey meesha, maadaama senator uu yahay oo uu watay kaarka IEBC da, isaga mataqana gacanqaadka bilaabay iyo weliba xubno isaga la socday. Taas marka waxay keentay in meesha mataqaana laga saaro oo qallaase ka dhacdo oo ay jajabiyeen mataqaana kuraastii meesha taalay oo ay mataqaana gacanqaad u geysteen qayb ka mid ah shaqaalihii IEBC da. Muran badan iyo ciidamo fara badan oo meesha mataqaana ay joogay amniga sugayay inay ku guuleysteen isla markiiba in amniga ay xakameeyaan. Qoladii mataqaana qallaasada wadayna meesha mataqaana laga saaray, taasi oo dad badan oo Kenyaan mataqaana ay ku farxeen marka hore oo ay lahaayeen natiijada laguma dhawaaqi doono oo maadaama IEBC da ay kala qaybsantay, maadaama meesha qallaasa ay ka dhacday iyada gudahii, laguma dhawaaqi doonaan lahaa.
Aad weyn. Aad weyn.
Laakiin isla markiiba oo waxaa kaloo shaki sii abuuray markii ninka hadda mataqaana lagu dhawaaqay oo William Samoei Ruto xaasi muxuu ahaa, caruurtiisii iyo hooyadiiba laga saaray, xaruntii laga saaray markii qalqalka dhacay.
in xaruntii maadaama qalqal amni Dhinac kale Aad weyn.
Isla markiina mataqaana waxaa la keenay, markii ammaanka la sugay, waxaa yimaaday madaxweynaha, soo fariistay.
Aad weyn.
Kadib waxaa lagu soo daray guddoomiyihii, waxaan lagu dhawaaqay mataqaana natiijadii. Aan dib u noqono marka, hadda maxaa u furan mucaaradka? Waxa u furan keliya waxaa weeye in ay tagaan maxkamad, inay tagaan muddo 3 7 maalin gudahood waa inay maxkamadda ay geystaan. Maxkamadaasi marka waa inay cadaymahoodii iyo waxoodii ay la tagaan. Haddii ay sax ay noqoto waxa ay sheegayaan.
Marka Meeqay ku qaadan kartaa haddii ay maxkamadda laasho natiijada uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati?
Maxkamadda horta waxay haysanaysaa 14 beri iyada haysanaysaa.
Aad u weyn.
Haddii ay laashana, 60 beri gudahood baa mataqana lagu soo dooranaya madaxweyne Aad u weyn.
In mar kale dib loo doorto. Doorasho u dhacday. Waa hagaag ee aad waa hagaag saaxiibayaal, waxaa markaasi naga xasuusinah in warbixintan si gaara aan ugu eegeyno guusha uu markaasi gaaray William Samoei Ruto iyo weliba guuldarrada qabsatay Raila Amolo Odinga. Maxayse kale heleen natiijada markaasi la shaaciyey? Cukaash ayaa mar kale ku noqonaya. Cukaash, ee adigoo markaasi noo soo koobaya, waxaa socotay maalmahan in TV-yada iyo weliba warbaahinada kala duwan ee dalkan Kenya ay markaasi shaacinayeen natiijo kala duwan. Ugu dambeyn Wafula Chebukati muxuu kala sheegay? William Samoei Ruto meequu ku guuleystay marka loo eego boqoleyda iyo weliba tirada guud, inagoo xasuusano in ugu yaraan ilaa iyo 12 milyan iyo jajab ay markaasi codeeyeen? Bal haddii aad si kooban arrintaa ku sheegtay, inagoo naga xasuusina saaxiibada inay barnaamijyadeena iyo wararkanaga dambe la socon doonaan, annagoo si faahfaahsan uga hadlayna waxyaabaha u furan mucaaradka, maadaama ay qaadaceen xisbiga aan iraahde guddiga doorashooyinka, qaar ka midana ay sheegeen natiijada inaysan raalli ka ahayn. Waan usoo noqon doonaa, wararka yaga dambe ayay markaasi kala socon doonaan saaxiibada. Bal arrintan ku hormar.
Haddii aan ku horumarno horta, ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta, ninka la yiraahdo muxuu ahaa, Odinga, nasiib darrada mataqaana horta uu dhashay oo wax hadda uu bilaabaya ma aha.
Aad u weyn. Waa markaas wax farac u lahaa leeda, maadaama aabihii laftirkiisa uu markaasi in muddaa raadinaya, laakiin uu waayay.
Aad u weyn. Weligiiba tiradan wuu soo gaaray asaga, laakiin inta ma dhaafo.
Aad u weyn.
Marka hadda maanta asaga wuxuu helay waa 6 milyan iyo sagaal toddoba boqol iyo wax uu mataqaana yuu helay, 900 iyo something, oo u dhigmato muxuu ahaa 48%.
Aad u weyn.
Yuu helay.
48% taa marka Haaf hataa uu gaari wey.
uu gaari waayey. Uu gaari waayey.
Aad u weyn.
Ninka hadda ku guuleystay, William Samoei Ruto, wuxuu helay 7 milyan iyo boqol iyo something, oo u dhigmato 50% iyo weliba wax. Tiradii marka wuu gaaray marka.
Marka ma la oran karaa TV-ga oo markaasi lagu magacaabo NTV iyo weliba Citizen, oo si gaara iyagu warbixinada ay qorayeen iyo natiijada maanta inay aad isugu dhow yihiin?
Maya, iskuma dhawa.
Boqolkiiba Aad u
Waa la dhihi karaa, laakiin aad iskuma dhawo, waayo iyaga mataqana tira inta ka badan mataqana ay saadaalinayeen oo ay sheegayeen.
Aad u weyn.
Marka laakiin tirada saxda ah sidaa ninka uu inoo sheegay waa ku qaata caadi eh wey, marka waan ku qaadanaynaa.
Aad u weyn.
Tirada uu inoo sheegay baa mataqana midan ah, laakiin inkasta oo mataqana guddiga iyaga mataqana iska diideen tiradan inay sax Ay kala jabeen.
Ay kala jabeen. Aad u weyn.
Laakiin barnaamijyo kale oo fara badan yaan insha Allah ka samayn doonaa oo noo yaala iyaga laftooda.
Aad u weyn. Way la socdaan dhegeystayaasha, si gaara ayay noogu xiran yihiin arrimaha doorashooyinkana ee xiisad gaara ayay u leedahay, oo markaasi maadaama Soomaali badan ay ku nool yihiin
Aad u weyn. Fiican. Weliba aan kugu daray, waxaa noo soo socdo dabaaldegyada, meelaha laga dabaaldegayo, kuwana farxad u dabaaldegaya, kuwana murugo.
Aad u weyn. Marka waxaa leedahay Azimio iyo UDA. Markaas Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay.
UDA aada weyn.
Kaasina Cukaash ayuu ahaa oo markaasi warbixintan aan ku eegeyno guusha uu soo hoyiyey William Samoei Ruto iyo tiimkiisa Kenya Kwanza aan ku falanqeynaynay. Dabaaldegyada waan usoo noqon doonaa saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixinada soo aadan oo markaasi waqtiyo aad u dhow aan halkan idinku soo gudbin doono. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.